Waqad shaqa cala lwaliid bni Cabdimalik, Waliid bni Cabdimalik waxaa dhibay maa nazala wixii ku degay bilayfihi alkabiir, ninkii martida u ahaayee weynaa waxa ku degay oo min anawaasili masiibooyinka ah. Ninkii uu marti qaaday mar alle markii u yimidba gurigiisa yimid, imtixaanka weyn ee ku dhacay ayuu aad oola kurbooday waaye ninkii yacni boqorka ahaa ee Waliid bin Cabdimalik ahaa. Faqad ixtasaba ibnahu, yacni Curwa binu Zubayr waa ninkii layfkiisa ahaa, ixtasaba ibnahu wiilkiisii baa dhintay. Wa faqada saaqahu, yacni lugtiisina wuu waayey, gomadiisii buu waayey fii ayaamin maalmo macduudaatin oo la tiriyey, maalmo tirsan buu lugtiisina ku waayey, wiilkiisii weynaana ku dhintay oo ixtisaab yani ku ajir malaystay oo dhintay. Fajacala wuxuu gudagelay yaxtaalu litacziyatihi yani wa tasbiirihi waay, inuu yani mar kasta yani waa waqtan bacda waqtin uu ku celcelinayo oo yani mar kasta litacziyatihi inuu u tacziyeynayo, wa tabsiirihi yani inuu tusinayo calaa maa asaabahu waay, wa tasbiirihi inuu ka sabrisiinayo calaa maa asaabahu waxa asiibay waay. Wuu tacziyeynaya mar la arkay wuxuu leeyahay sabr Allah ku siiyo. Aaya wasaadafa waxaa yani soo waafaqay buuri an nazala inuu ku soo degay oo bidaari yani khilaafati, yani ninkii khaliifka ahaa waa Waliid bin Cabdimalik weeye, gurigiisii jamaacatun oo min bani Cabsin waay. Markii asagoo yani masiibada ay ku dhacday Curwa binu Zubayr, ninkii boqorka ahaa ee Waliid bin Cabdimaligna uu u tacziyeynaya arrintaana uu aad ay culays ugu noqotay, yani mar la arkay sabr iyo yani u dardaarmayo u tacziyeynayo, yaa waxaa yimid yani boqorka gurigiisii waxaa yimid jamaaco, niman jamaacoho socdo oo min bani Cabsin, qolada reer Bani Cabsin la yidhahda ka mid a. Fiihim waxaa ku jira jamaacadaas rajulun dariiru, nin indhala oo la hagayo ayaa la socdo. Fa sa'alahu lwaliid, Waliid baa marka wuxuu weydiiyey can sababi kafi basarihi, ninkii indhaha la'aa ee jamaacada la socduu su'aalo, wuxuu yidhi sababtii aad ku indhabeeshay maxay ahayd? Fa qaala wuxuu yidhi yaa amiira almu'miniin, lam yakun muusa ahayn fii bani Cabsin, waa qoladii uu ka dhashay waaye, qoyska aan ka dhasho reer Bani Cabsin la yidhaahdo dhexdooda muusa aanin rajulunin owfaru minii aniga iga badan maalan xagga maalka, walaa aktaru ahlan iyo wawaladan, nin reer Bani Cabsi ah oo maal iyo dad igu gaaray ma jirin buui. Ninka ugu taajirsan oo ugu ilmo badan ugu reero badan baan ahaayoo nin qabiil idiloo iska degan baan ahaa buui. Fa nazaltu waan degay maca maalii iyo wa ciyaali, maalkaygii iyo carruurtaydii ayaa waxaan la degay buuri fii badni waadin, waadi dhexdiis oo min manaasili qowmii, qoomkayga meelihii ay degayeen degaankoodii ah. Oo waqtiga jiilaalka ah moogtay waadiyaasha dhexdooda meelaha dooxooyinkaa laiska degaa wey. Weliba yani waktigaa yani ugu dambayse kala dambeedka markii la gaaray waktiga roobku soo dhow yahana waa laga guuraa, reemigu saasay yaqaanaan. Waxaa laga yaabaa caawa in roob mira unjug intuu iska yidhaahdo waadigu ku qaado waa halis, soo ma? Marka laakiin waktiga jilaalka la joogo meelahaasaa la degaayo, waa meelo qabow oo yani harkaasaa la degaya wey, waadi dhexdii baa iska degay. Fa daraqanaa waxaa nagu soo guuray iyadoo xilliba ma roobba aan la sugayno oo wakti waaldiiba aan laislahayn, daraqanaa waxaa nagu soo guuray saylun daad lam nara aana arag midlahu asagoo kale qada weliga, roob aanba soo hilaacinba oo meeluu ka da'ay baan la arkaynin oon la sugayninba, daad uu socdo unbaa habeen markii soo galay, yani waadigii oo dee labada dhinac wado hal mar ah aye unbaa soo maray. Fadahaba saylu wuxuu la tegey daadkii bimaa kaana lii wixii ii sugnaaday oo min maalin iyo wa ahlin iyo wa waladin aw wax alla waxaan lahaayoo dhan biyihii baa qaaday waay, ilmihii, xoolihii, xaasaskiisii uu lahaa kulli waa la tegay. Walam yatruk lii iigama tegin hayra baciirin waaxidin iyo wa tiflin sagiirin wa xadiidi lwilaayati wilaadati way wilaadati way. Wuxuu iiga tegay xoolo waxaan lahaana hal riti ah, dad waxaan lahaana canug yaroo ugu yaraa ilmahoo beri dhow dhashay oo maalmo un dhalnaa bes ah, labadaasaa igu soo haray. Kii unbuu show markuu soo baraarugayo canugii unbuu la booday show naftiisuu la baxay, xoolihiina ritigaa unbaa ka baxsaday, wixii kaloo dhan dad iyo dunyaba biyihii baa qaaday wey. Wa kaana albaciiru weliba wuxuu ahaaday buu ritiga iisoo haray, midkan iisoo haray wuxuu ahaaday sacban buu ahaaday wey, mid layli ah wey, weliba awrtii hayinka ahayd oo wanaagsaneyd maaha midka iisoo haray, mid layli oo beri dhow lasoo qabtay oo horay iyo gadaal midna aan ogolayn weeyaba. Fanada minii wuu iga cararay buui, aad qabati markaan idhi ayuu iga cararay buui.
Fataraktu sabiya, canugii baan ka tegey intaan dhigtay cala alardi, dhulka intaan seexiyaan ka tegey. Walaxiqtu bilbaciiri, tig baa idhaha soo qabatid oo hor hortag intuu soo qabo hogaamiye inuu canugana xumbaartu raba mogta. Marka canugii baa intaan seexiyey dhulka dhigay ayaan ratigii ka daba tegey buuri. Falam ujaawiz makaani, meeshii aan canuga dhigay maanaba gudbinba